In wanaaggii u dhadhami laayahay, in jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxaa nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa yidhi horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxaa dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaas oo tafaxaydan. Meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud. Marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxaa marka labada laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay wax guud maxay taabanaya ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas-uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq umadeed, xasuuq umadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay tahay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore adeer waa aada iyo aad baan idiin salaamayaa maxaa yidhi Horyaal TV. Shirkan jaraa'idan maanta idinku yeedhayna wuxuu ku saabsan yahay inaan dhowr marxaladood kaga hadlo oo xaaladda maanta taagana. Haddii aan ugu horeeyo qodobka koowaad, shirka qolada Warsangeli ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay maxaa yidhi gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, meel ka mid ah, dadkuna aada loo maxaa yidhi ayaamahan looga hadlayey. Shirkaasu wuxuu ahaa shir colaadeed oo ku salaysan Warsangeli colaadda maxaa yidhi muddada badan jirtay, ama taariikh horeba ha noqoto ama mid dhexaba ha noqotee, intaba ka mid buu ahaa, maruu ka maqnaa ma jirin. Marka had iyo jeer waxaa iyo caado ah marka colaadaha noocaas oo kalea la wado, markuu muddo joogaba muxuu ahaa in muxuu hoos uu muxuu xaaladiisu u yar magaranaysaaba in lagu sameeyo abaabul cusub iyo qorshe cusub. Wuxuu ku saabsanaa shirkaasu shirkii hawshii iyo dagaaladii laga waday ilaa meesha la yidhaha Qorilugud iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Ceerigaabo, reerkaa Warsangeliyo reerka Dhulbahanta la yidhaaho, in maxay ahayday dib loo abaabulo oo lagu cusboonaysiiyo dadka iyo hawshaba dagaaladaa ay wadaan inay maaragtay dib ugu cusboonaysiiyaan. Qolada Dhulbahanta laftoodu waa arkayseen oo media waa jirtaa oo cid waliba arkayso, maalin walba waa ogtiin waxyaabaha hawsha halkaa laga wado. Marka horta marka u horeysa waa in loo arkaa ama loo fahmaa ama aan u arkaynaa waxa weeye waa abaabul dagaal weeye, abaabul dagaalo cusub weeye.
Guddiyada la sameeyey iyo qorshaha la sameeyey baana maxay ahayd iyo hadallada dee ku qoran baana caddaynaya inay sidaa tahay. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa iyadana qolyaha dagaalka wada had iyo jeeraale waxay ku celceliyaan muxuu ahaa dagaal baa nalagu qaaday iyo maxay ahayday nabad baa la jebiyey. Halkaasuna waxa weeye waa waxaan waxba ka jirin weeye. Dagaalka maanta halkaa ka socda aan tilmaamay, cidda abaabushay nabaddii lagu wada noolaa jebisay ilaa maanta wadda waxa weeye waa beelaha aan sheegay weeye. Cid aan iyaga ahaynoo waddaa ma jirto. Dalkan 91-kii markii maxay ahayday heshiiska lagu gaadhay, maxay ahayday nidaamkii hore burburay ee dib loogu soo noqday, cidna laguma hagardaamayn, cidna laguma cadaadin, cid gaaroo wax gaara ka sheegatayna ma jirin. Laakiin waxa weeye beelahaasu waxay intaa wadeen iyagoo heshiiskaa wax ka qaatay oo maxay ahayday muxuu ahaa halkii lagu qaadanayay qaybta ugu weyn iyagu ahaayeen garaadadooda iyo dhammaantoodba. Dalkana ka mid ahaa Somaliland dhismaheeda iyo howlaheedaba ay ka mid ahayn, mar walbana ku jiraan ilaa maantana ku jiraan. Waxa weeye cidda nabadda maxay nabaddii jabisay ee dagaalka wadda ee ilaa maantana wadda waa beelaha aan sheegay, cid kaloo waddaana ma jirto. Waxaanan u arkaa inuu yahay mashruuc ay beelahaas soo qaateen ama xaqiiqadiisu ku salaysan tahay in Somaliland lagu burburiyo, Somaliland lagu burburiyo. In badan baan markii u dambeeyey kala hadlay reeraha aan tilmaamay waxgaradkooda rag badan oo ka mid ah. Markii Laascaanood iyo howlahaasu dhaceen kadib waxaan ku yidhi waxaa yeeshaan war dagaalka ku joojiya halkaa intaa imika uu maanta uu maxay dhibtu ka dhacday ku joojiya. Dagaal faa'iido ma dhalo, cidku maxay midho ka maxay ka goosato oo ka faa'iidaana ma jirto. Dagaalkaas yuu dagaal qabaa'ilna isu bedelin, dhibaatadiisuna aanay sii soconin, halkaa ku joojiya baan in badan kala hadlay. Waxaan arkaya waxa weeye inaan dagaalkaasoo dee lasii baahiyo lasii wadaa wax faa'iido ah oo lagu gaadhayaa ama ka soo socotaa aanay jirin. Marka waxa weeye waa waxay caddaynaya inay maxay hayday beelahaas ku soo qaateen kontraad ama maxayday mashruuca ku soo qaateen Somaliland baanu burburinaynaa. Waxaan leeyahay waa riyo, waxba kama jiraan, waxba ma burburin kartaan. Intaana waxaan leeyahay colaadna nin ku faa'iidaa ma jirto. Cid aan idinka ahayn iyaga ahayn oo colaadda wadda oo burburinta wadda oo wixii la wada galay jabisayna ma jirto. Iyagaa jabiyey, iyagaana wada, iyagaana jabiyey, haddana waa wadaan. Halkaana intaan ka tilmaamayaa waxa weeye maxay ahayday waa sida ay xaqiiqadii arrintu tahay wey, waa taa. Ceerigaabo oo u dambeysay cidda dabka ku qabatay ee ciidanka soo gelisay ee iyadoo nabada dagaalka ka dhex abuurtay, dee waa la hayaa waqtigeedii iyo saacadaheediiba, waxay waa meel walba waa ku duubantay. Adduunyaduna maanta wax qarsooni ma jiraan. Geedkii lagu murmi jiray aan waxna laga duubi jirin waxna laga soo saari jirin maaha. Wixii kastoo dhacaaba waa duuban yihiin. Adduunku waa maanta adduun hore u maray. Marka cidda waxa weeye waa si aan sheegay, dagaalkii halkaa laga waday ee Laascaanood iyo nawaaxigiisa ka bilaabmay ayuunbaa halkaana inta ciidamo lasoo qaaday oo lasoo raray Ceerigaaboo nabada lasoo geliyey, iyadana dabeedna maxay ahayd halkaasaa ayaa ma garanaysa. Hadday dhibaata ka dhacday iyo haddii dagaal ka dhacay iyo haddii dad ku dhintayba, horta waxa weeye dee dabkay sida aan sheegay reeraha sushideen iyo haddii cidi nabadda jebisayba intaba iyagaa runtii waa xaqiiqo dhab qotaal weeye. Marka halkaana intaasaan ka tilmaamayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye markaan intaa halkaa kaga gudbo, waa markii labaadan hawshaa arrinkaa ka hadlo.
Waxaan leeyahay beelaha aan tilmaamay waxay u muuqdaan ama ay tahay in nabaddii u dhadhami laadahay, in wanaaggii u dhadhami laayahay, in jaarnimadii u dhadhami laadahay, in ehelnimadii u dhadhami laadahay, oo ay colaad iyo dhibaato ka doorteen ama ay ka jecel yihiin. Mar hadday sidaa tahay oo maxay nabaddii aanu ku baaqaynay iyo walaaltinimadii aanu ku baaqaynay inta badan ee aanu ku celcelinaynay ay dhagahooda geli weyday, waxaan mar labaad ugu baaqayaa dadka maxaa horta marka u horeysa ilaa Qorilugud iyo nawaaxigiisa ilaa Ceerigaabo dadka degan ee halkaa horta degani iyo inta kale reer Somalilandba inay u diyaar garoobaan sidii ay maxay dalkoodii iyo dantoodii iyo noloshooda u difaaci lahaayeen, ay uga difaaci lahaayeen raggaa soo tafaxaydan ee miidiyaha waxaa ogtiin ka shubaya, ee cadaawad abuurka ah, ee cayda ah, ee aan xitaa dadku haddii maaragtay wax la galo waxa weeye had iyo jeer waxba lala kala hadhaa, wuxuunbaa la xeeriyaa, wax laale waxay xeerinayaan aanay jirin. Waagii baryaba xitaa cayda halka ugu xun ka haya ee aa ogtihiin dee miidiyaha ku duuban. Waxaan leeyahay oon mar labaad leeyahay oo mar saddexaadba leeyahay, ha diyaar garoobeen dadkaa duulaanka lagu yahay ee loogu soo tafaxaydan yahay in maxay dagaalka iyo maxay dilka iyo xumaanta loogu soo tafaxaydan yahay, ha u diyaar garoobeen inay difaacaan dalkay intay degan yihiin iyo noloshooda ha difaaceen. Xaq bay u leeyihiin, waa masalo diiniya weeye, xaq bay u leeyihiin. Waxaan leeyahay difaac u diyaar garooba, maxaa hayday ilaashada. Taasi horta waxa weeye waxaa maxay raggaa aan sheegay ay usoo dee maxay usoo qalab qaateen si ay isaga difaaci lahaydeen, isaga maxay isaga celin lahaydeen. Waa qodob. Waxaa kaloo hadalkayga halkaa iyadaa ku soo ururinaya guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay iyadana raggaa aan sheegay oon u arko inay Somaliland yacni ku soo qaateen qandaraas sidii loo burburin lahaa, in iyaguna guud ahaan loo diyaar garoobo oo sidii qarankan iyo ummadan iyo dalkan loo difaaci lahaa in falowgeed la qabso maxay la yeelo. Waxyaabaha yaryar ee maxay hayday ummad kastoo meel ku wada noole waxbaa la kala tawdaa, waxyaaba yaryaroo dee iska jira gudaha jiraana waxaan leeyahay wixii Somaliland gudaheeda ka jira ee yaryar ee nimankaa dee iyagu iska badheedhay reer Somaliland ka mid ahaa ee aan tilmaamay qorshaha maxay ku socda mooyaane inteeda kale Somaliland waxaan leeyahay sida qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina u difaaci lahaydeen guud ahaan in loo midoobo taladeeda iyo arrinkeeda ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxa weeye taana intaasaan ka leeyahay. Markaan intaa halkaa dhigay waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaha Dawacaley iyo Kililka Shanaad. Halkaa iyadaa runtii aada iyo aada iyo aada wax looga naxo oo aan caqligu qaadan karin oo maxay sinaba sax u ahayn ayaa ka dhacay, oo ah xasuuq ummadeed, xasuuq ummadeed oon loo kala aaba yeelin, oo caruurta iyo dumarka iyo intii la dhowri jiray aan cidna la dhowrin, ma garatay, oo ay geysteen maxay dahay Kililka Shanaad ciidamada maxaa la yidhi waa kilalkaa leh, waana caado ay soo lahaayeenoo dee horena taa qaar ka badanoo horey iyay u geysteen ciidamadaas iyo halkaa maamulkii jiray. Inay xilligu joogay Jaamacaddu bad baa jirtay, kuwo badanoo ka dambeeyey baa jiray. Waxaanu rajo ka qabnay ama runtii dadku ay rajo ka qabeen deegaanada Kililka Shanaad ka tirsan iyo dalka ummadaha halkaa maxay dee nool ee maxay Itoobiyaanka ah ee maxay waddankaa degan ee ismaamulka dowladda soo maxay deegaanka Soomaalida ah, inay markii uu madaxweynahan isbeddelku dhacay ee madaxweynahanu meesha yimi inay xaaladahaasu isbedelaan, inay nabadgelyadu ka nabadgelyo noqoto, in ciidanka isagoo dirayskii dowladnimo ku gabanaya dadka laynaya uu meesha maxayday ka baxo oo uu noqdo, hadduu ciidan nabadgelyo yahayna ciidan nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeynaya uu noqdo, haddii aanu maxayday noqonayna dee maxayday dalka iyo dalkaba laga badbaadiyo oo dee laga joojiyo. Waa ka wada hadalay madaxweynaha waqtiyada waqti ka mid ah.
Waxaanu leenahay waxa weeye, mar hadday tiinan joogsan weyday oo isbeddelkii aanu filaynay iman waayey oo maanta haddana dhacday tanu xasuuqanu dhacay oon sinaba loo aqbali karin, waxaan leeyahay iyadana dowladda Itoobiya ee federaalka ah aada iyo aada iyo aad baan maxayday marka ra-iisul wasaaraha iyo inta hogaaminaysaba waa maxayday waxa weeye waxaa howlaha aanu sheegnay shaqo kuma leh, waxa weeye kilalkay ku koobantay. Laakiin maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay dalka iyo dadkoo dhan, waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo inta lamidana in arrintaa iyadaa si qoto dheer loo baadho oo la eego ummadda ay dowladda Itoobiya ka midka ah ee xasuuqyadaa intaa isdaba joogay ilaa maantana ay dhacday, in maxayda iyadana si qoto dheer dowladdu maxay ka codsanayaa oo dowladdu si qoto dheer u eegto maxay ahaydey halkaa meeshaa waxaa ka dhacay. Ciidamada shaarka dowladda ku leynaya dadkana dowladda federaalku sidii wax looga qaban lahaa ee deg deg wax looga qaban lahaa in iyadana falogaad la qabtaan codsi ugu soo jeedinayaa. Maxay ahayday waa maxay ahayday iyadana halkaasaan intaana halkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku gebagabeynayaa deegaanada aan sheegay dadkay khuseysay degan ee ku nool waa inay, waxaan ku talinayaa ama aan soo jeedinayaa in talo la isugu yimaado, talo in la isugu yimaado lagu qiimeynayo xaaladaha iyo arrimahan isdaba joogga ahaa, maxay hayday wixii dambena mustaqbalka lagaga tashanayo wixii laga yeeli lahaa. Halkaana intaasaan ayaan leeyahay. Waxaan ku xidhayaa hadalkayga, waxaan aada iyo aada uga tacsiyadeynaya Ilaahay wixii dadka halkaa waxyeelada dulmigaa lagu geystay ha u naxariisto, wixii dadkii dhintay dadkii ka dhinteena Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Maxay ahayday waa arrin aada u xun oo aan sinaba ku habbooneyn. Aad baan uga jidhcooday markaan arko dadka liiska magacyadooda lasoo qoray carruurta yaryare ay ku wada jirto maatidii. Halkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaa jiray qolo kooxahoo iyaguna meesha la yidhaa Awaare maalin dhaweed ku shiray oo yidhi waxaana la yidhaha Baha Garxajis. Qoladaana kelmad baan leeyahay oo dadka u sheegaya. Horta markii hore Garxajis waa Siciid iyo Daawud, marka waxaa ka sokeeyey oo mar maxay marka labadaa laga yimaado ee Garxajis halkaa la yimaado labadaana ay kala yihiin, waxa ka sokeeyo la yidhaaho Baha Garxajis. Dee anigu garan maayo meelay jiraanna ma jirto, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daraya talada qabiilkee guud. Garxajis waa reer ballaadhan, dadkuna waa caynkaa. Markay tala guud ay tahay wax guud maxay taabanaya, ama tala guudoo reerku isugu yimi oo uu go-aan ku qaatay uunbuu iyo codkaasu ku bixi karaa, ama mid sandaladeedoo guud oo maxay mas'uuliyaddii guud ee sandaladeed haysabay yuu ku bixi karaa. Wixii ciddaa aan ahayn waa kooxun meel isugu tagtay. Taana waxaan leeyahay dhawaaq badan baan ka maqlayo, waxay maaragtay inaan ka hadlo aan imarka u taabanaya, aad baa dhawaaq badan uga baxayay. Waxa weeyaan iyadana in maxay ahayday wax la yidhaha Baha Garxajisna ma jiraan, waa rag uun ay la noqotay sidaa ula ekoonaatay, tala guudoo Garxajisna maaha. Marka taana dadku inay sidaa ogaadaan baa habboon. Dadkana waxaan guud ahaan leeyahay waa soo baxay sevenkan kolba maxay ciddii doon afar ama laba ama hadduu doono shaksiba ha noqdee, in qof waliba intuu mikrofoonka yar qaata uun ama koox waliba tidhaahdo annagu haddaanu reer hebel nahdo magaca guud la isticmaalo halkay ka odhan lahayn haddaanu hebel iyo hebel nahay. Taasuna waa waxyaabaha maanta aada iyo aada dhibaatada badan dadkiiyo dalka ugu haya. Intaana halkaasaan ka leeyahay.
Gobol bay iyuu ku dhigay madaxweynaha kilalka.
Haa, gobol cusub baa isna soo socda oo miiska saaran.
Maasha Allah, maasha Waa.
Gobolka cusub miiska saaranayna wuxuu caqabad ku yahay xaafadda dhaqanka xun ee buurta kala dilacsan degan. Waxaas oo dhaniba xaafadda waxay ku yihiin caqabado.
Waaryaa ciidagalab waxay furtay reeraha cayna.
Hanuun kala haya malniyo aniga qofka dhib badan.
Mudgal mudgal.
Wadoon baad ku qoranaysaa dhibad mideynaada.
Marka xaafadda dhaqanka xun le Maxamedow iyo dadkay samaysatay dhaqanka kasii liitaaba ma rabto inay ummaddu horumar samayso.
Waa caadadood. Laakiin markii hore dee xaq bay u lahaayeen oo systemka iyaga lahaayoo haystay. Markay sidaa tay dadka iyaga wax walba ka hortaagnaa. Laakiin maanta system kuma jiraanoo buurta kala dilacsan bay jiifaan. Marka caqabad bay noqonaysaa inay wixii bilaabanto.
Waay.
Marka waxyaabahaasi waa waxyaaba iyaga caqabad ku hayo ay hortaagnaayeen, aadna way noogu xoogaalsiin oo dee systemkay dhex taagnaayeen intii badnayd. Marka waxaasoo dhan bay xaafaddu kasii dagaalamaysaa. Horta iyagu qoladii Carab iyagu way qaateen oo waa ku iska soo xidhay jidkoodii iyo deegaankoodii iyo kastamkoodii way gubiyeen.
Marka Waxaan faji loo dhigay Arab bay ahayd.
Haa, way gubiyeen horta kastamkoodii iyagu.
Waay.
Dab bay ku qabteen.
Hee.
Waxa meesha ka dhiman qofkaas muxuu
Doona balaayo.
qofka waxa meesha ka dhiman, waxa meesha ka dhiman waa kastamkii waxaa ina guuxaa.
Abalmuud galiyo kara ku dhacay balaayo ku xidhe.
Kastamkiina guuxa, Maxamedow, ayaa dabka la saaraya moogta.
Waay.
Qoladii ninkii la odhan jiray maafiyadu dirtay Muuse oo uu ka mid yahay kii xanuunsanayay la odhan jiray ina Faarax Soomaali, xalay wadigarkii inuu niman dhuxulayaalay intuu dhibay qoryo uu hadallada u sheeg sheegayay
Waay.
ee uu ku lahaa waxaad tahdaan waddada cad, waddada cadna naga xidhanana dhaha. Horta qorshu waa kaa sida saxda, waddada cad naga xidhanana, annagaa xidhanana. Markaa mashruuca meesha ka socdaa
Waxa la doonayaa wadada ugu talagalay in Guuxa inay martay ee u kacda bari ee dee inagana dee kalkaana custom bay noqonaysaa ina Guuxa.
Custom weyn bay noqonaysaa. Waa customka dee Feerfeer ilaa ma garanaysaa alaabta ka timaada ma kasoo gasha Hiiraan kasoo baxda ee Feerfeer soo martaa si toosay uga soo gelaysaa barta, Maxamedow.
Labada
Marka arrinku waa sidaa xaqiiqada qodobka muhiimka waa kaa mogta. Marka xaafadda dhaqanka xunle, Maxamedow, waxaa ma ogola. Waa dad ku nool bay hayaan dad kale waxooda, dad wadooyin yaroo isan samaysteen iyo gidaarinta isku toostoosisteen, deegaana ay leeyihiin marsare bay haayeen. Marka xaafadan dhaqanka xun leh, Maxamedow, ma samayn karta waxan. Way caqabad weyn bay ku tahay. Marka dagaal bay soo qaadaysaa afarta jiha ah oo meel walba leh oo gidaar walba leh oo dhan walba leh bay soo qaadaysaa. Fahmi kartaa?
Qaar baa igu lahaa ciidan buu ayuu la go ayuu kaxaystanayay Muuse. Qaar baa waxaa lahaa maanta.
Horta de waxuu samaystay ciidan buu haystay, wuxuu samaystay hubbay urursadeen isagii Nuuxtaani, hubbay la soo degeen, hubbaa u diyaarsan, barnaamij dhan oo noocaas oo dhanna wuu jiraa oo waa laga wada warhayaa. Marka
Abwaan ma duushaa? Soo dhowow abwaan.
Haa, war waa dhow, waa ku salaamay adeer.
waan kaa qaadanaa. Marka arrintaasi waxay saameynaysaa arrinkaa ah in ninkaasi uu diyaarsaday oo dhan, waxaas oo dhan waa wax loo wada ogyahay oo in ay xaafaddu samaysatay, xaafadda dhaqanka xun leh. Marka Maxamedow, qodobka muhiimka meesha inoo yaalla waxa weeyaan innaga deegaankeenna iyo dadkeenna inaynu bal samata bixinno. Innagu wax ma rabno, waxaynu ka hadalnaa waxa weeyaan dadkeena inaan colaad iyo la gelin dagaallo, taasina ay keento deetana in isku socodku istaago.
Ustaad soo dhowow saaxib.
Waan dhawaa in adeer.
Marka Maxamedow, arrimahaas markay saa u dhacaan waxaas jaaniskan bay dadkan helayaan, ma garatay? Haddii waxaan ka dhab yihiin xaafadan dhaqanka xun leh, halkaa inta ka yaacaan Wajaale inta ka joogta intay yaacaan ayay halkaa Abaskuul iyo isku geli lahaayeen iyo Bartire. Hadday waxaan ka dhab yihiin mogti.
Waa qabri bayax bay ku duuli lahaayeen.
Qabri bayax bay ku duuli lahaayeen, way faran ka furi lahaayeen, ma garatay? Buurta kala dilacsan baa la fadhiyaa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, war waxaan u soo fuulay mataqaanaa.
Haa inaade.
Haa, soo dhowow abwaan.
Haadee waa dhowayniyo dadku ma ogidee may wareersan yihiin. Waabaa waxaa la odhan jiray nimankan markii Candhuufa iyo Cadaytu laga dagaalamayey qadka tareenka.
Cabdigahayrow soo ma joogtid abwaan ka dhex galo.
Haa.
Sii maamula haddaba qolkoo dadka doonaysana soo qabsada.
Haa, qadka tareenka ayay diidan yihiin in ay waddan Soomaali uu maro.
Haye haye.
Saas bay dagaalada markasta halkaa uga ridaan. Sheeko tii oo kale abaa hadda la keenay oo la odhanayo dagaalka Dawacaale wuxuu ku saabsan yahay wadda meeshaa maraysa. Ma arrintaa cid qabtaa jirtaa? Aan bal isla eegne.
Niyow anigu inaad man maqal Ibraahim.
Inaadeer, haa, annagaa qabna inaadeer, annagaa qabna inuu arrintaa ku saabsan yahay iyo arrintii Laascaanoode iyo arrintii Laascaanood inaadeere Cagjar
Anigu Ibraahimow ma maqal.
Maya,
sameeyey, ma garanaysaa, ayay
Maya, warkaadi
waxaan u soo koray
ku saabsan tahay.
adigu horta
adigu meeshaad sheegaysa, adigu hadda ciddaad lahayd xagga iyo waxaa la diidan yahay magaciisiba hadda anigu u soo koray un moodaya inuu sheekada ka sheekeynaya tii hore ee qarska tuurnimada nooca ahayd ay tahay.
Anigu taan ka hadlayay waxay inaad waddadii bajetka ku jirta miisaaniyadda ku jirta ay walbaan ku samaynayo waddadan marta
Dee taasi waa Dhagax Buur from oo xagga aba.
Ilaa Feerfeer marasa, ma garanaysaa, ilaa Awaare ilaa ina
Hadda waddadaas dee waaba la hagaajiyey inta badan.
Marka waddadaasa Maxamedow lacagteedii isursurso hortii
Inaadeer odaa ku haystee Weel Banku wadade waddada noo sheeg inaadeer, waddada noo cayir weel Banku waa
inaad waa tan
Aaway waddadii inta badan shacabkaaba samaystayba ee dowladduna ay ballan qaaday?
wadadee?
waddadaas horta anigu waxaan ogahay xogteedan hayaa.
Wadowle
Waa bal adu mudka gal ninkaasow.
Haye, waa dowladee iyo wadadee? Horta waxna fahansiiya inaadeer, waa dowladee iyo wadadee?
War waxaan adigu waxa wada bixinaysa dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Itoobiya, waxa bixinaya World Bank baa bixinaya.
Haye.
Wadaduna waa waddada ka baxaysa Hargeysa, halkaasay ka gelaysaa Feerfeer, halkaasay ka baxaysaa oo ay ka gelaysaa Muqdisho ka gelaysaa. Waa 772 kilomitr, ma garat?
Oo maxaa keenay waddada Hargeysa ka baxaysa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya inay wada bixiyaan?
Waxa wada bixinaya dee iyagu soo Africa Development lama sameeyo oo bank African Development la dhama
Dee haya, Itoobiya iyo Somaliland weeyaane.
Haade waad nax maraysaa sooma annagan haywayada waaweyn adduunka way isaga gudbaan dee.
Soomaaliya saad ula soo doonan kartaa ad leedahay Soomaaliya bixinaysa.
May Soomaaliya ma bixinayso.
Ina guuxa ina guuxa.
Waxaan kur waxa caqligaa ku taagan aan waxaan ka hadlaya maad fahminayay. Waxa bixinaya World Bank baan ku uri, bangiga adduunka ee caalamiga ah.
World Bank hadduu bixinayo de wuxuu soo marinayaa Hargeysa iyo Muqdisho soo marinaya oo bixinaya Hargeysa baan leedahay Ardasaba, laakiinse Muqdisho intuu ka soo mariyo oran maayo halkaa ka saxeex hee.
War lacagta ma warna adeer dhigi mudgalniyo.
Inaad erday Hargeysa iyo Muqdisho dadku waxayna fahansanayn.
Hee inaade
War lacagtan waxaa lagu soo shubaya bangiga waxay Soomaaliyana waxaa lagu shubaya wasaaradda maaliyadda barbaa lagu soo shubaya.
Warmaya iikaadi, anaa fahansiinaya. War horta ma og tahay? Iikaadi, horta ma og tahay?
Wixii Itoobiya Itoobiya lagu soo shubaya, wixii Jabuutina Jabuuti lagu soo shubaya.
War baliisugiisu wuxuuna fahansanayn
Oo markaa wixii Soomaaliyana bangiga Soomaaliya lagu shubayaa.
Dowlad waxa bangiga laguma shubay, dowladda dhexe Soomaaliya xukunta.
Yaa oo markaa dowladda dhexe Soomaaliya wadda Hargeysa ka baxda oo Ardasaba gasha samaynaysa oo World Bank uu oranaysa samee.
Maya ee tu gasha maya tu gasha Ciraaq bay samaynaysaa ee mid laga galaado.
Yow ninkani ma fahansana wuxuu qabaa.
Motomaya inaadeer waar waan fahansanahay, waan fahansanahay muudgal lahayne aynu wax ka wada hadallo labadan
Waryaa anaa ku fahansiinayna, muudka galbal anaa ma fahansanid. Waa xaba qalbadaa ku taagana, muudka galniyo. War qalbadaa ku taagan.
Ku soco inaad muran muu qofka nala soo galay ma garana qofkan muxuu ahaa.
xayawaan. Inaad maaha muran ma jire,
Waryaaye,
Ibraahim ku soco
waa xiniya salaaxii Daarood baad wadaane inaadan wax isu sheeg.
su'aal baan ku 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 weydiinaynaa.
Mhm.
Dadku waxayna fahansanayn Hargeysa iyo Muqdisho inayna horta jid isku xidhaa uusan jirin. Dadku sidaa ma ay oga soo mog.
Ibraahim ku soco, qofkan waxba ka hadli maayo, macna ka hadli maayo.
Hargeysa iyo Muqdisho adduunka wax kasta waa in la soo gaagaabiyaa.
Ah.
Hargeysa iyo Muqdisho jid isku xidha ma jiro. Inaad soo wareegato ood Gaalkacyo tagto, oo markaad Gaalkacyo joogto xitaa haddaad Hargeysa aadid, ma ogtahay intaad u socon lahayd Hargeysa in leeg inaad u soconaysa Laascaanood? Ma fahansana dadku. Hadda magaalada Goday markaad joogto maxay u jirtaa ma taqaannaa Muqdisho iyo Goday maxay isku jiraan?
Ama fahansana. Inaad ma fahansana. Ha.
Waxay isu jiraan 600 oo kilomitir. Fiiri,
Dee iyaga mana jijigayda ugu dhumra.
600 oo kilomitir bay isku jiraan. Waa Goday iyo Muqdisho.
Horta Maxamed oo wataa bahasha waa anigaa kaa soo saaray. Maxamed waddada wataa main Ibraahim wataa waddada waxaan soo dhigay. Maamkan waxaan samaystay World Bank samaystay moogta waddooyinka say u soconayaan. Fahmi kartaa?
Haa, wakaas waa saan ku sheegaya dee, waa intaan iyo waxaa ka hadlaynaa.
Wataa wadadu. Wataa waddada miisaaniyadda ku jirta wataas.
Eeg hadda waxaan eegaynaa day
Ha. Marka waxaan waa
meesha ay 350 kilomitir waa Garowe iyo Gaalkacyo, 750 kilomitirna waxa weeyaan waa Gaalkacyo iyo Muqdisho. 1100 kilomitir Garoowe iyo haddana iyo meesha le Hargeysa waa 500 soo ma?
Hargeysa Waa 500.
Isku dar waa 1600, waa 1600 oo kilomitr.
Waa.
Okay, haddaba dhinaca kale 1600 oo kilomitr wey. Xaggan Kalena waa marka street laga dhigo 1600 waxaa go'aysa ugu yaraan 400 waa la cuni karaa, 400 oo kilomitr.
700. Maxamedow, way ku qoran tahay inaad waa 750, waa 752 kilomitir quraba. Haa, waa sidaa, Hargeysa to Feerfeer to Xamar.
Dee waa kaas
Marka way ogyihiin oo mashruucan waa mashruuc caadiya oo ku jira miisaaniyadaha ee dowladda federaalka Ethiopia Iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Imisa lacag Imisa lacag la seef garaynaya marka? Milyan lacag ah Waa laba jibaar, macnaha gaadhiga wixii ku baxayay haaf baa cirka iska aadaysa.
Dibadda kale gaadhiga wuxuu marayaa xitaa ka sadar, wuxuu maraya dhul amniyu marayaa intii oo dhan oo dhul cidi joogta mari maayo. Alaabta ka timaada marka ka timaada webiga la yidhaahdo.
Halka alaabta marka ka timaada marka habar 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 awasha wato baraac midhada marka armaysidoodii dhahaan waxaan noqonay Soomaaliya ciraan ka dhigay.
Inaga de maya, horta waxan waa isku socod
May jidka marka la sameeyo may maqashaa?
dowladda Ethiopia way dhex maraysaa. Waxan waa maaha, kuma xidhno sheekada.
May Jidka marka la sameeyo waddankiibaa isku soo dhowaanaya. Abgaal iyo dameerahoogii baa aroortiiba waxaad ku arkay xeraawr bay ku arkayaan, ma garat? Ya.
Taa lafteedu waa faa'iido inaad eedo. Taa lafteedu waa faa'iido, moogtay ummaddu inay kala qoqobnaatay inaga dani naguma jirto.
Kala furfurnaanta lama tusi karo oo waa tii uu yidhi.
Ma garatay?
Origa abtiyaasha waxba uma reebin, moogtahay, ninkii garajaamac ahaa sacgiisa weyn baa ummadda dhex socday ya. Markay sidaa noqoto mileen hal diidaysaa geedka oo qatama weydo iyagu isu dhowaanshahay iyo World Banku inuu yahay wax maaragtay banki international ah oo adduunyada wax ka sameeya.
Marka waxay doonaysaa Bangi international ah oo weliba wuxuu soo marinayaa bangiga horumarinta Afrika soo marinaya, waa caadi, way miisaaniyadda mid walba ku jirtaa.
Dhinaca kale hadday u tuuraan ka waran oo iska yidhahdaan wakaa lasku kaaya daro waddanka isku Xasan Sheekh Axmed baa sameeyey ka bilaaba taasaa.
Sarfiga koowaad waxa samaysta maamulada ayaa samaysta iyo dadka deegaanka. Marka waa inaad marka waxyaabaha dadku ay meesha dee aanay doonahayn inay arkaan ama ay magaranaysaa in la sameeyo kuwaasaa ka mid ah adeer oo iyagu waxaan ma bahalinayaan, ma faa'iido kuma jirto. Ta kale degmada imika la sameynayo, gobolka imika la sameynayo dhinaca jare imika inta dhowaan uu ku dhawaaqayo, iyagana in gaashaamo gobol laga dhigana iyagana dani kuma jirto oo gobol noqoto dem. Marka waxaasoo dhan waxay ku noqonaysaa inay tiraahdo meeshii xaafadii inay magaranaysaa ay maadaama xogtiina hayso waa inay sii samaysaa, waa mudaharaado u meedho karnaa waxaas.
Haa. Iyo meesha horta dawacaala ahayd Arabyare iyo New Booliska ma dhamaysteen horta hawshoodii horta ma dhamaysteen ya.
Horta nimanka waa iyaga Ilaahay dee nimankaas horta way hor
New Arab iyo New Booliska maxaa isku salliday? War Arabow, wallahi New Booliska loof bay isku yihiinba. War nimankan ya.
Ya.
Arabyare iyo New Booliska, New Booliska anagu maba jeclinba. Anagu markaan Dhagax Buriya markaan joogno, maaragtay, carruuraheenna iyo magaalooyinkeenna kulli, wallahi bilaahi tallaahi, arbaa fadanaaga iyo kuwa magaalada gudaheega kuwaas ba iskala dheeldheelaane. New Booliska magaalada dhex socda haddii la arko hawlaa socdaa la yidhaha, waa la kala galaa, baabuurtu xitaa waa istaagaan, cidima dhaqaaqda ilaa ka baxayaan magaalada. Markaan waxaan la yaabanahay Arabyare iyo New Booliska waxaa isku qaaday ya.
Maxaa tiri, abwen?
Arabyare iyo New Booliska yaa u kala sheekeeyey. Waxaa la yidhi dhurwaaga ma bahalka la yaa maaragtay ya dhurwaaga. Dhurwaagu carruurta ma cuna, soo ma ogid?
Carruurta yaryar.
Ya, carruurta yararka dhurwaagu ma cuno.
Ciyaalka yaryar.
Ma fahamti?
Haa.
Haa.
Haye.
Aad bu saaxiib u leeyahay, ma garatay?
Haye.
Uga haddaad beeraley tahay oo beerta fadhiisimo waaweyn kule uu fadhiisto, mar kasta ilmaha wuu arkaa isagoo beerta geerkeeda fadhiya, isagoo beerta dhex seexday, isagoo xeraha la jooga, ka wareejiya. Haddana baadiyaha marka jirta xoolo dhaqato tahayna, mar kasta ilmuhu ciyaarayuu arkaa, tamar inayna lahayn wuu arkaa, iyagoo iska hurdo arkaa, iyagoo isburbursanayuu arkaa, ma cuno, ma taabto. Meesha shaqadiisu ay geela weyn intaad artay legna nafta ka qaado hadduu doono. Marka libaax saasuu dhurwaagu uu carruurta u dhaqaaleeyaa, haddana carruurtu waxay ka necab yihiin ma jirto. Marka saas darteed baa layidhi dhurwaaga iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey.
Isma nabceen.
Ya.
Isma nabcay leene.
Dhurwaaga isma nacbee, dhurwaaga iyo carruurta waa loo kala sheekeeyey. Ilmaha maanta oo dhan waxaa la odhani "Mm, mm, sa, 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 lug yare. Mm." Maanta oo dhan ay wada joogeen baa hadduu cunaye, ma fahant? Marka Arabka iyo New Bolisku isma nacee, waa loo kala sheekeeyey, sababtaa intii balaawooyin waddankan ka soo dhacay weliga Arab iyo New Bolis waa isbursanaya, maad maqashay?
Yeah, wallahi Ha.
Ma maqal wallahi.
May waa meesha waa loo kala sheekiyey, waa loo kala sheekiyey. Xaafadii baa ku jirta oo xaafadii baa ku jirta oo xayra.
Ya. Haa, Wallaahi billahi Arab iyo New Boliska loo kala sheekeeyey.
Waa la isu bahariyey qoladani intay ku yidhaahdeen weliba magaalada ila degmadii Xarshin soo ma joogaan.
Ya.
Meesha laga dhigay fajida maaragtay.
Markay dadka siqiir suujinayeen oo waxaad ogey waddanka ay ka sameynayeen Cabdi Maxamed Cumar joogay, xitaa waagaasi loof bay isku ahaayeen.
War isma arag.
Habar Awasha way iskaleen, Ogaadeen way iskaleen, waxa weeye Garxajka way iskaleen, Habar Awal way iskaleen, Arab Yare iyo laaqayrtooda iyo arrimahooda wallahi ismayna gelin, saaxiib bay ba ahaayeen ya.
Horta mayna
Taas waay uu u yidhi madaxweynuhu meeshaa iyada ah buu yidhi, aaggaas buu yidhi laga hadlayay New Bolisku degmooyinkay joogaan. Bal dhacdadan ka hor buu yidhi gabadh ay qanjur ka hor, macnaha baa laga wadaa 7dii sane buu yidhi la soo dhaafay, xitaa gabadh ay ka qanjaruurteen hala keeno, mag baan ka bixinayaa ya.
Haddaba arrintaas waxbaa ka jiray, laakiin waa tabtaa dhurwaagiye carruurtii loo kala sheekeeyey weeyaan nimankani.
Waa loo kala sheekeeyeynaade.
Midka kale nimankii u kala sheekeeyey baa weli u kala sheekeynaya.
Ya. Haa, wallaahi bilaahi tallaahi dadka dowladooda in lagu diro ma aha.
Ah, marka wixii baa socdaa, hawshii waxay ahayd inay arrintu magaranaysa dadku fahmaan idhahdo warniyo waxay.
Dhegayso, waxyaabaha la giraangiriye ee beenta laga sheegay ma taqaanaa?
Ah.
Waxyaabaha beenta laga sheegay waxaa ka mid ahaa
Ha, waddanka soo qabo. Haya.
waxyaabaha beenta laga sheegay waxaa ka mid ah, waxaa jira meeshan sababta ma taqaannaa aan loo aqoonin cid ay raacdo. Waxaa jira hadda day waxaan ka soo dhaqaajinaynaa magaalada Jigjiga, ma garata? Degmooyinka cabir baa jira, degmo walba dhulka ay xukunto ay taqaano, laakiin qabiil kuma xukunto, ma fahan?
Haye.
Yes, bandi, hakuna bandi bandi.
Waryaadhe, niyo waan idin salaamay.
Macnaha qabiilku cidduu
Warniyo horta heedhe, markaan halkaa soo galo. War caaqil, horta aad baan idiin salaamaya adiga iyo ma duushaayo ninkaa kale isna maxaan ku dhahdaa ee goobta saaran Abrooni miyaa la dhahdaa? Waa dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhow.
Waa ma duushaayow.
Ha.
Inaa horta waxaan ku weydiiyey aan waxoogaa kaa yara qosliyey.
Ha.
Ninkii la odhan jiray ee ma taqaannaa ninkan la idhaha sirdoonka ee Dhulbaante. Odaygii de odayga noabtiga oo ahayna madaxii calool ku xaman jiray dee.
Cabdixakiim baa Cabdixakiim.
Cabdixakiim.
Ha.
Cabdixakiim baa habeen midi shuqo shuqeeyo markaasuu yiri, Cabdixakiim horta maxaad naga soo doontaa masuu yiri, dee inaad arsirdoon baan idin dhex fadhiyaa. Qarac bay ahayd, qarac bay ahayd moogta.
Hay. Ha.
Iyo dadka qaar waxaa jira uguma baxda meelaha reerahooda isugu niikinayaan, laakiin dadkaa kale dhex galaan. Adiga dadkaasaad ka mid tahaan u malaynaya.
Nin anigu wallahi de sirdoonna anigu ma yihiin. Reerku dadka khayaaliga anigu ma jecli, ma garatay? Dadku
Maxaa la sareynayaa la doonaya?
Halkan wax sirdoon la yidhaahdo ma yaalaan.
Reerku markuu isku reer yahay, walaale, khayaali bay ka shaqaystaa, isugu sheekeeyaan. Marka
Maxaa yaaladii? Maxaa la qarsanaya? Sirdoonka waxaa la yidhahdaa marka luuqiya laga wada hadlaye.
Aad iyo aad.
Haa, marka inaad caadi fagaarayaasha kafayga la iskaga cabaa, la iska yimaada.
Meel luuqiya laga wada hadla dii wax la isu baahan yahay, halkan waxbaa la qarinaya, halkaas sabab laga iska sheegay wixii be.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo reerkii Arab ahaa horta Arab yara ma ahayn. Niyo nimankan ma duushaayo, mataqaanaa, waa mucjiso caadiya kowdhi, waa qabar saraaci arrintaa sheegayaa moogti.
Adigu isku hay sheeg.
Sifa.
Nimankaasu aniga ay dhaleen waan isu kaa sheegay, maanta isu kaa sheegay. Horta caaqilow, ma iskiisad baad liqda?
Ba isku sheeg deel, anigu haddaan kuray dadku garamaayo, isku sheeg. Arab uma bas.
Iyo kulli calanka
Arab lagama hadlayo.
Ha.
Isugu dadka isku sheeg.
Ani nin Garxaajisa baan ahay. Marka maxaan ku dhahdaa, waxoogaa reerkaasna way dhalay, si fiican baan u aqaanaa.
Garxajis baad.
Qofka waxbaa ka qaldan, maxaa kaa qaldan adiga daa?
Sugsugina hadda waa se kaftamaya, kafta rida kuma jiri, caadi iska dhigaa.
Waa caadi, caadi u sheeg, waxa noo sheeg.
Waar yaad ka tibaa kun.
Maanigu inaan ree Caynaashaa ka ah, Sugulla Caynaashaa ka sii ahay, wareegii xodayaan degaa, saas unbaa iga doonaysaa. Marka caadi iska dhigaa. Ha.
Anigu caadi anu kale waanu haynay, adiga aan caadi hayn malaayo.
Waaye oo nimankaasu niman yar horta ma aha. Nimankaasu waa kuma qofkaasu inaa Caishay mawdgal walaalo. Nimankaasu waa rag adag, ma duushaayo, lagama lug baxo. Niyo in Cagjarro waa ku qaldamay.
Mid degaba.
Aa, wuu degay, wuu degay, khadkaa ka xumaaday.
Mid degay kiiraaye meesha ku barcin.
Inaadeer aad baan kuu salaamayaa, caaqil iyo dadka meesha joogo dhanba aad baan u salaamayaa. Inan kan ma duushaay ogaadeenna in adeer doodahaaga aad baan u jecelay. Markaad isaaqa isjafaysaan waan kugu qoslaa. Si gaaraan adeer kuu salaamaya iyo dadka meesha saaranba. Waxaan u soo fuulay inan kan muxuu ahaa ay igu qoran tahay abaroon miyay igu qoran tahay?
Soomaaliga horta dadka maxaa, Soomaaliga dadka maxaa ku adkeeyey? Soomaali ma jiro. Maxamed baa ii diisii taageer joogtay.
Yaa gabadha yaa amsiiyey?
Yaa.
Oo degtay, soo kordhay de.
No, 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 gabadha.
Ma duushaabay sheegaysaa markaa?
Soo kordhay, soo kordhay.
War ciday rabta ha sheegtay gabadha, daaye ha hadashee. Soo celi, soo celi inaad gabadha.
Inoo soo kortay, inoo soo
khadkaa ka xumaaday.
Ya.
السلام عليكم.
Calaykum.
Ha, calaykum salaam.
السلام عليكم أبوان.
Calaykum asalaam inaad.
Ninka ama duushaaba laba kelmadood yar odhanaya. In yar
أبوان ما دوشايو.
Ha.
Laba kelmadooda.
أبوان.
Horta yaa tay, horta yaa tay.
Ninkaa mud yar galdhe.
Iyo waran, iyo waran, saa tahay?
Ninkaa mud yar galdhe.
War horta cidda tay sheegay inta
Aniga maasha Allah, maasha Allah inaad.
Armuu naga galay ninkaas hadlaya.
Qofkan Maxamed oo la hadal iyo.
Dhageyso.
Waa la hadlay, waa la hadlay. Ogaadena Mudgal, ogaadena mudgal.
Abwan.
Ha.
Ogaadena mudgal.
War abwaanka salaamaya ka u kaadi bar adiga deg maxay ya.
Abwaanku soo digi salaamo salaam kaa qaaday.
Ha, salaamullah inaad erday ma maqashid miya?
Abwaankan information
Waa ka qaaday.
Abwaankan information u waday oo ma garanaysaa Aabi Axmed iyo Mustafa Cagjar baan yani information uga waday maanta. Goday bay imaadeen, Goday baan joogaa, ma garat?
Doonta.
Marka Ha, Goday baan joogaa abwaan, ii waran.
Joogtaa maanta? Inuu gada waan maqlaya, waxba ka jiray gada, maxaa ka socda?
Maxaa ka socdaa dee? Soo Aabi Axmed ma imanin iyo Mustafa Cagjar iyo howlahan, ma garanaysaa, howlo badan baa ka socda meesha, ma garat?
Hay.
Gidhibkay joogaan hadda.
Gidhibka?
Waxaa gidhibkiiba joogaanoo ma garanaysaa galbeedka Goday beerihii iyo bariiskii iyo
Oo goday oo goday biyo xidheen baa laga sameeyey.
Away maxaa soo galbeedka Goday away bariiskii iyo wixii la beerayay howlihii?
Bariiska de webiga uunsa biyuhu toos ugama yimaadaan, ma gidhib baa meel baa loo xidhay biyaha?
20 sano socday oo ilaa iyo Xayla Salaasi ilaa iyo dowladdii TPLF ee hadda dhamaystirtay, berigii dhawaad dhamaystirmay, soo kii ilaa hadda soo kamaha hadda beer aan ku beerana beeraha.
Wale.
Bariiska iyo waxaan waa un saan baad xataa shidaal uma baahnid, saan baad usii dayni, ma fahan?
Macnaha mishiino uma baahnaba, waa biyo hormaari isaga tegaya miya?
Waa biyo ormaadiga isaga tegayo oon wax shidaal iyo waxba u baahnayn, meel carrimadoodu baad saa xaaqan, waxaad ku ridan waa iska soo bixi.
Wallahi waa Tiriyo bilaahi tallah.
Saliid macsara. Marka maanta
Maad aroor walba ku kalaan.
Waan ku kalahaa dee, soo beero waaweyn kuma liiba, cambi iyo waxaan ka beeray saytuun iyo hadda ka beeray iyo saliiddii macsarada baash kaga samayn jiray sisintii way saaran tahay.
War Soomaalida in dhulkaa la beerta saas oo kale sax.
Abwan, wallaahi baan kuma Fiiri, dhegeysada horta.
Oo biyaha marka ii kaadi, meesha miyaa Meesha miyaa dhulka Meesha miyaa dhulka ka koraysa, see biyuhu aynan mishiin la'aan u tegayaan beerta?
Abwan, waxaa ku sheegay. Abwan, wallaahi inaan been ku
Ree Isaaqow, dowladda horey ma u wadaan oo gobolka Habdheer yara gaadhaan?
Fiiri, waad uun ka qaadi, saan baad uga qaadi kowdhe.
Haye.
Intaad rabto xataa cid kugu dhibaysa ma jirto, adigun baa iska soo waxayn iska dhiga hadda, ma garan.
Macnaha biyaha bas meel soo yar faruuri, meel baad soo taaban.
Meel ma taaban, markaa beertaada kuu dheragtana waad iska xidhi. Qurbaan ka imaaday kowdhe.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ilaahay magaciisan kugu dhaartee, 40 iyo 58,000 oo dollar baan guri ku dhisay weynoo meeshaan dhex degay, ma garad?
Haye.
Haddee niyo meeshanaaba ogaadeen iyo Soomaali oo dhanba ka badanba garan maayo meeshan nimankan iyo doorka ay leeyihiin dacwaley baa la dhahaa oo
War Soomaalida dhan baaba qoysaba meesha ka badan ba wallahi.
Meeshaasa ka badan.
Kulli hadday dhalinyaro iska wada yimaadaan, niman meel iska xaadxaadho.
Haa, meeshana ka badan. Marka waddadii Beledweynena hadda waan furnay, waa la furayaa ilaa waddooyinka waa la isku xidhay ilaa Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo, halkaasay ka galaysaaba xaggan Dacawale iyo Wajaale iyo waxaan ay nimanku sheegeen nimankan iyo doorka. Waddadaasaa la furay maanta, ma garan?
Haa, maya, arrintan ay dhahayeen arrin bay la xidhiidhaa iyo wadday la xidhiidhaa, meeshan lama xidhiidhe.
Haa, saldhigiina waa lasii xoojiyey, saldhig weyn iyo garoonkii wixii o dhan waa la furay oo Masar baan rabnaa meesha inaan kaga duulno.
Iyo haa, saldhigga horta maxaa isagana halkaasi waa la socdaaye, waa agabkii macaldaroorskii baa meesha la keenay.
Haa, wixii oo dhan baa la keenay oo Masar
Oo beeraha lagu waardiinaya.
Carabta maan rabnaa inaan beerta gelino.
Yaa waa in salaamay ma dushaa iyo Awaan ma dushaa uu fiiri linkigan kuu soo diray, ma aragtay?
Haa, mee maasha Allah wey, maasha Allah wey.
Waa tooti.
Ya.
Linkigan kuu soo diray hadda, bal fiiri anoo sheego.
Inaad xageed iga soo dirtay meeshan oo?
WhatsAppka buwan, WhatsAppka linkiga ugu dambeeya.
Warniyo muud star, bal muudki muud star.
WhatsAppka dee halkan telefoon baan kaga jiraaye, maad iigu soo dirtay?
Nimankii ciidagalaa abwaan soo hadlay iyaguna maanta.
Maxaa tihi?
Nimankii Ciidagalaa soo hadlay iyaguna hanjabaya.
Warkii horaa.
Har waxaasi waa in yaroo qaad la siiyo, qaad loo qaado, waa fahansanay.
War odaygii baa ku dhex jira, odaygii yara isqaawinaya baa nimankaa u tegeen.
Haa, ina Faarax Soomaali baa dhex taagan.
Waxaa waa lala socdaa.
Maxaa loo waxaasi ma waxa qarsoon baa inaadeen?
Waxaa xalay baa lasoo gudbiyey nimankaas.
Waxa waa la soo afjaray, waxa waa la
Uu doonaya inuu wanjalo oo meeshaa
War heedhe, dhegeysta, anigu wax baan idiin sheegayaa.
Waxa way iska dhammaanaysaa oo khayr
War dhegeysta, cidda loo taag waayo waddankani 5 milyan ciidama ah buu leeyahay oo u diyaar garaysan inay u dhintaan. Marka dadka intii u yeedhyeedhataan ha u yeedhato, intii kalena shaqaada iska qabso. Waaba intaa inaadeen wax kale meesha ma yaalaan, hadhowna in lagu dul weyn annaga balaayo garab maraysa haddaad isaga yeedhato yaa. Waa inay dadku sidaa fahmaan.
Hadda ma dushaayo abwaan, xaafadda dee hadda dhibka wada ee calankii xarshinka ka dejisay waa xaafadii ciidankii Muuse Biixi. Haddana gaadiidkii Balligubadle iyo dhulkan kale ee maxaa la dhahaa dee ree Isaaqi iyo ciidagalihii iska gaadhaan Arabkii iyo mari jiroo dhan way ka soo leexdeen oo harta sheekhay marayaan, harta sheekhay wada taagan yihiin. Waa la yaaban yahay markaa. Gaadiidkii oo dhan dhinacan harta sheekhu usoo leexday, dhibna laguma samayn.
Haddaba inaad yarow dee waxaas hadday la challenge garaynayaan may maqashaan?
Haa.
Waxaasoo dhan waa ujeedooyin kale, abwan.
Dadkani fiiri waxay raadinayaan
Abwan, waa Ujeedooyin kale.
Waxaas inaad eegto ujeedooyinkan soo maaha. Annaga meeshaan inaad erday qabiilkeenna waa kan iska fadhiya, dagaalna ma wadaan. Mid waxara raacda, mid riyo raacday, mid geel raacday, mid lo raacday, mid beer qodanaya. I don't care. Dalkan ciidan buu leeyahay, ma yaa ogba waxaas.
Reerkii ciidankaa qorye qoryey maanta dhan booliska ha iskufsadaan, ha isbursadaan, ow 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 ow. Hadday aroorta horeba qaylo bilaa, maxaa naga galay annaga? Annagoo hurdno raaxaysanayna imise annaga wana rafaadiyeen. Dadku ma fahansana. War meesha dhowr boqol oo half milyan ciidana baa maraya. 30,000 haddaad dishaba, 30 kalaa lagu keenaya haddana. Maanta dhan waad ku daali. Wax naga galay male annaga. Marka waxaas 10,000 haddaad disho, ciidan baa adeer meeshaan maraya, 10,000 oo kale unbaa soo geli haddana. Wallahi billahi waad ku daalaysaan. Ilaa ilmahaygiiba halkan lagu xasuuqada oon ahayn waa la garanayaa. Balaayada ninka u yeedha bulkiisa aadaa. Marka waa inaad intaa fahantaan ya.
Anaa yar baa ku daree, dhegeysta. Nimankaa loo taaglayay halkaasi Garxajisa qoryaha yaryar oo odayga yaraa xumee imaan karaa oo wadwado ee Muuse soo diray ee Muuse u shaqaynaya New Booliska, waxaa leeyahay dhammaantood waa inaa laysaan, aanu mar ka bixin weyn. Soo nimankaas niman Garxajisa maaha? Soo nimanka qoryaha la boodbooday maaha reerkooda joogi waaye? Soo nimanka waxaan aan gurigooda soo gaadhin, deegaankooda joogin, deegaan Itoobiya ka mida oo nabadayni ka socoto qoryaha istustusaya igu sawirtaa soo maaha? Dhammaan New Booliisku waa inay laayaan kuwa sharciga mariyaan.
Haa, inaad ninkii nabaddu ay la macaanaan weydo wax kaa gale lama barbariyo. War adiga fiiri, New Bolisku balan Ilaahay bay ku qaadeen.
Dhegeysa haddaba, batushaa yaragaa musqul.
Haa.
Waxaan ku dhahay wax horta deegaanka haddii sidan wax laga bedeli waayo, nabadda waxaad timaataa markaad dadka deegaanka la maqlo. Annaga meesheeda deegaanka annaga ka mas-uula, annaga haddaanu Arab nahay, annaga meesha degna, annaga systemka iyaga ka soconaya.
Annaga miyaa kugu haysana marka dhul oo reera?
Oo wadiga kula lagu haystee dowladdu kuusoo raacaysee.
War annaga dawlad wax la yidhahda ma naqaano walaale. Annagu dawladdu markay magaalooyinkeena dhex maraysa albaabadaan xidhanaa. Wax naga galay male annaga.
Mustafa Cagjar wakii lahaa waa la xaliyey. Watii dambena maayirku runta sheega dhahay 20 kilomitir baana weli la xaliyey, waa xal u baahan. Marka la xaliyo, dowladduna hadday sidii aan anagu rabnay ay u xaliso, ilaa sida si doon dhul dadle inay
Adigu sidaad rabtay dee ma noqonaysa, sidaad rabtay ma noqonaysa dee.
Haddii ma sidaad adigu rabtaa lagu xalinaya marka?
Maya, sida dawladdu rabtaa lagu xalinaya.
Dowladdu marka hadday sida dhan u jarjeerto loo arkana?
Dhan maba u jarjarsan kartaba.
Waxaa leeyahay dowladdu cadaalad bay samaynaysaa baa leeyahay.
War anaa ku sheegaynaa.
Horta ii kaadi, anaa dadka fahansiinaya. Ii kaadi, wax yar ibalaari, ibalaari, ibalaari dadka, ibalaari.
Jigjiga hadlaya super.
Ii kaadi, inaad erow day, inaad ereg wax yar ibalaari dadka, anaa waxaan fahansiinayay. Ibalaari wax yar. Dadku waxay moodayaan
Arab iyo ninkaa ogaadaan isu
Haa, ani wax yar balaari. Arabku waxaan u malaynayaa aqoon la'aan baa haysata. Waxaanay ka sheekeynayaan maanta dhan ay leeyihiin dowladdii waa dhinac janjeersatay, dowladda waa dhinac martay. War waxaan idin barayaa, fiiriya. Waxaan ka soo bilaabaynaa, eeg, waxaan ku tusayaa day, eeg, halkaan kaa tusayaa. Waaye, eeg, halkaan kaa tusayaa. Halkaan fiiri, waa imise kilomitr? Waa Jigjiga iyo Wajaale, waad aragtaa Jigjiga iyo Wajaale. Okay, 70 kilomitr, adu 2 kilomitr baa ka dhiman. Waayahay, aan soo soconno. Waxaan ku tusayaa haddana, fiiri, degmada ugu soo dhow meesha la yidhaha Dhagax Buur iyo Birqod waa 70 iyo 70 iyo 7, soo maaha? Birqod iyo Dhagax Buur degma uma dhaxaysa, meesha ugu soo dhowaa intaas. Macnaha waa cabirka waddanku uu haysta weeye. Waaya, aan soconno. Halkanna maxaad ku artaa? Degmada ugu soo dhow weeyaan tanna Qabri Bayax iyo Xarshin, soo maha?